Puntland, magaalada Boosaaso dagaal inuu ka dhici doonay u badan tahay. Asad Diyaano iyo tiimkiisi waxaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya waxaad ka rabtaan oo dhan oo jagooyin oo gorgortan ah waxaan idin siinaynaa marka aad xaqiijisaan gacan ku haynta magaalada Boosaaso. Saasaa loo sheegay. Haddee ma arkayse macnihii dhaqaale iyo hub waa diyaar, laakiin mansabka aan idiin magacaabayno waa in magaalada Boosaaso idinku aad ka talisaan marka ugu horreysa. Maadaama ay sidaasi tahay, waxay codsadeen Diyaano iyo tiimkiisi in garoonka Boosaaso waxay rabaanna ay kala soo degaan, waxay rabaanna ay ka dhoofiyaan. Siciid Cabdulaahi Deni marka sirtii uu fahmay heshiiskaas hadda aan kuu sheegaayo, wuxuu yidhi garoonka Boosaaso waxaan waxna kama soo dejin kartaan, waxna kalama dhoofi kartaan. Taasaa keentay Deni inuu yidhaahdo garoonka waan xiray. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa macnihi warqad uu soo saaro isku daygii garoommada Mayland iyo garoommada Puntland in la xanibo. Deni marka Lafta Gareenuu la hadlay, wuxuu ku yidhi dhegaysanayow, garoommada inay xidhaan annagay dawo noo tahay, international community-ga ayaanba macnihii ku dacwiyeynaa. Xasan Sheekh Maxamuud beegsiga qabiileed uu wado waa macnihii shacabka inuu cunuqabateeyo. Ma arkayse labada maamul ee ugu diyaaradaha isticmaalka badan Soomaaliyana waa Puntland iyo Mayland. Ceegaan ku taagaynaa, caalamkana waa ku diraynaa. Waatan hadda Xasan warqaddii uu qoray uu dib uga laabtay oo uu yidhi anigu warqaddaas maba qorinba diyaaradaha lagu joojinayo. Horta magaalada Boosaaso haddii Ilaahay maya uu yidhahdo waa wax gaar ah, dagaal baa ka dhici doona. Waxaan u sheegayaa dadka reer Boosaaso, anoonan idin baqdin gelinaynin, anoonan macnihii cabsi idinku beeraynin, walaalayaalow, ma arkaysa macnihii hantidiinii kala sii baxa Boosaaso. Waxay u badan tahay inay gubato. Rag baa qandaraas ku soo qaatay, ma qarinayo warkaasi. Ma arkayse Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskaasay soo siiyeen Asad Diyaano iyo tiimkiisi, wayna ka go'an tahay inay dagaalamaan. Siciid Cabdulaahi Denina wuu ka warhayaa, ciidan xooggan buu u diyaarsaday. Boosaaso in laysku afuufi doonay u badan tahay. Marka Boosaaso kolley marka xagaagaba waa laga soo qaxaa, laakiin mar kale in laga qaxi doonaan u malaynaya. Laakiin anigu nabadaan jecelahay magaalada Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan ay u baxsatay, waa hooyadii Soomaaliyeeda. Ani ma kuliya hadda dagaalaa ka dhacaya Boosaaso, waa nabad. Ninka leh Boosaaso nabad ma ah kuma dhihin. Boosaasona in qajaf yar ay ka dhacda ma ogoli, waayo Soomaali oo dhan baa ku nool, ka ganacsata si xor ah. Laakiin meeshaasi dagaal baa ka dhici doonaan ku dhahay haddii aan la joojinin, waana dagaal la sameeyey oo abaabulan. Marka waxaan ka digaayo waay sida ay waxyihiin baan sheegayaa. Qodobkaasi waa fahmay. Hub ayaa ka soo degay magaalada Garowe oo Itoobiya ka yimaaday. Hubkaasi Siciid Cabdulaahi Deni baa soo gatay, sidaasi macnihi waan idiin sheegnay. Laakiin xaqiiqada hubkaasi cidda u socdo yaa yaqaana? Ma la yaqaanaa? Sheega dee. Waayo walaalayaal, hubkaasi wuxuu u socdaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Intaasi ha ku gasho, annagaa idin xaqiijinayna. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hubkan macnihii loo soo gaday heshiiskii magaalada Gaalkacyo oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Qoorqoor wey. Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuud sow kuma dadaalaynin Qoorqoor inay lafaha ka tumaan, oo weliba hub soo uma soo gadanin, oo Mareexaanka macnihii sirdoonka Soomaaliya hubkaas isagoo soo gelbinaya Qoorqoor macnihii Mareexaan uu u hambaliyeeyey, uu yidhi hubkaas haddaad qabataan waa mahadsanidiin. Hubkaasi wuxuu u socday macnihii Daljir buu u socday in Qoorqoor lagu dilo, Soomaali kalena lagu dilo. Mareexaanaa gacanta ku dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Maadaama duulaan lagu yahay marka Siciid Cabdulaahi Deni uu la heshiiyey. Deni waatan uu ku yidhi doorashada qabsa waryaa, hambalyada ugu horraysan anaa kuu soo gudbinaya. Xasan iyo Daljir maxay hayaan? Hore u soco, hadday xabad noqotona anaa meeshaan u joogo. Saas mi ahaa? Isii hadda hub. Sidii Ehlusunna aan u taageeraayay si la mid anaa kuu taageeraya niyow. Shalay haddaan kula dagaalayo Farmaajo haddaad la jirtid, maantay keliya xuduuddaas yaan la idiin soo marin, yaan la ii soo marin. Cirbaha ka tun adiga tuugadan. Horta hubkan macnihii Siciid Cabdulaahi Deni baa soo gaday, Qoorqoor baa loo soo gaday. Waatan ayaan dhoweyd aan ku dhahay Ma arkaysa macnihii doorashada ma gelaysaa? Bajad walba annagaa kuula diyaara, taageero walba life aan kugu sheegay. Hubkan marka saasuu ku yimaaday. Nimankan marka Mareexaanka iyo Dhulbahantaha ah waxay ka war heleen hubkan in macnihii Habargidir uu u socdo, wuuna u socday. Hadde Qoorqoor waa Habargidir, laakiin markii dambe waa kan Siciid Cabdullaahi Deni 30 technica u diray oo ma arkaysa reer Mahad ah macnihii jeexdin looga diray. Waa kan ma arkaysa dagaal meesha uu ka dhacay. Nimankii ma arkaysa Mareexaanka iyo Dhulbahantaha iyo reer Qalaf iyo Biciidyahanka dhagaha lagu dhuftay, hubkana macnihi Garow uu soo gaaray. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Lama qabsan hubkii. Haddaba hubkaasi markuu soo galay, Xasan wuu og yahay, marka Daljirna way og yihiin, Mahad Salaad iyo Daljir iyo kulli Xasan ay soo canaanteen. Marka waxay ku dhaheen: "Warniyo, maxaa qaldan? Ha macnihi annagoo taagtaagan maaxaniyaanna laga siibayaa. Haddaan Habar Gidirna xataa gobolkii aan macnihii aan Soomaaliya Hobyo laga soo bilaabay laa Kismaayo aan ku qabsan lahayn, macnihii maxaan meel kale ku mashquulnaa? Waaba ka hoosteenayba ka curatay." Masaajidka istaag, hadal waay. Marka warka maxaa lagu bilaabay? Iyadoona loo socdo Abgaal iyo Murursade Xamar, Denina macnihii iyo Qoorqoor lala dagaashan yahay, hubkaasi laga caraysan yahay. Hub waa mamnuuc, walaalayaal. Hub ma dhacday mise ma dhicin shalay? Sheega dee, axoogaa fayraska igu badan. Hub yaamba ma ahan. Ma ka dhacday masaajidka mise kama dhicin? Ani waxbaan ku tusaalaynayaa. Deni isagana maanta ma soo jawaabay? Marka ma yidhi: "Saaxiib, taladaa isku koobaysaan iyo colaadda macnihii Galmudug iyo aad ka hurinaysaan beelaha yaa Gaalkacyo waa meelaha ugu colaadda badan, ugu faafanka badan, gacmo badan baa ku jira"? May Deni isagana ma yidhi mise ma dhihin gacmo kalaa ku jira, gacmo madmadoobaa ku jira? Waxaa yahay qodobkaas isaga waa fahamteen. Wax kalaan ku bara haddana, meelo badanaa wax kaa tusaa. Masar waa ii soo socotaa. Raxweyn aan ka farxinaa maanta, Raxweyn anaa ka farxinaa maanta, laakiin bug maahan, farxad dhabaan u dhiibaya iyo Soomaaloo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii oo isdagaashan yihiin Saare Indhayar oo ay dhikaarada ay ku kala maqan yihiin. Ilaah rabbi, wadadaa wax ogey, ilaah cadaabin. Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii marwada weyn Saare Indhayar miday dhahaan iyo Madaale oo iyadu ay wadato oo Daljir hadda ka tirsan iyo odayaal iyagu ay gadaal ka soo riixaan oo ka qaaqleeya idaacadaha oo Abgaal ah, waxay go'aansadeen in Xasan ay fashiliyaan. Caqligaaga ma ogola intaas haddaan kuu sheego. Ha islaantaabaa ku fashilinaysa, caqligaaga ma ogolid hadde, ma ogola dee. Yaana fashilinaya oo shaqadaasi wada? Daljir. Daljir baa waxay leeyihiin, ma arkaysa macnihii Xasan fashiliya. Daljir yaa? Waa Habargidir. Dadkan way isla jiraan, quluubuhum shata, haddana way kala maqan yihiin. Haddana iyagoo fashilinaya ayaa la isku sii dirayaa, iyagii nafsadoodana waa lala dagaalaya. Seerada iyo Madaalaha iyo tiimkaasi Abgaal iskama warhayaan, laakiin casharka meeshaas wuu adag yahay. For example, Farmaajo waa Mareexaan mid dhahay, Bashiir agaasime Bashiir Axmed Macalin ay dhahaan oo Saare Indhayar habaryar ay u tahay, waxaa ka dambeeyey in idaacadda uu soo istaago Uu Digil iyo Mirifle waa wacello dhashii Etoobiyaan uu yidhaahdo, buug hadda uu ka qoraayo Doctor Cabdirashiid Jalay uu ku qoray dabadhilif Etoobiyaan uu ku qoraayo, waxaanoo dhan iyo odayaasha idaacadda taagan oo macnaha caynaya Raxweyn iyagaa ka dambeeya. Gacanta dheer ee Daljir weeye, fulintana waa xaaska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Madaale iyo tiimkaas waaye. Dagaalkana Abgaal kuma jiraya, qaaqlayaasha waaye. Daljir ujeedka ay ka leeyihin maxay tahay? Ujeedka ay ka leeyihin waxaa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii la fashiliyo, uusan hunguri ka gelin 2026-ka madaxweynehan u tartama inuu dhaho. Ereyga tartanaaba la diidan yahay. Habar Gidir baa rabta toos. Ballanta waxay ahayd waddada noofal, kadibna annagaa qof keensanayna, Rooblaa ku bedelaya. Ilaan markii Xasan loo dhiibayay Rooble in madaxweyne laga dhigaa la rabay markiiba Farmaajo uu bedelo, laakiin hadda ma gedmaayaa la yidhi, ninkaanan Abgaalna ku laynaynaa, Soomaalina ku kala diraynaa, meel ku macnihii yaambaan ka dhiganaynaa. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka islaanta Xasan Sheekh Maxamuud daraad tacsidii ugaaskii Murusade oo Xasan Cali Khayre loo tagaayay Daynile ayaa ma arkaysa macnihi madaxweynimo adaan kuu dhisaynaa ay dhahday. Hala ii dhiso uu codsaday Xasan Cali Khayre oo Murusade ah already. Marka niman ee Rooble iyo tiimkiisi iyo wayba xanaaqeenba, waxay u arkeen tacsidii ugaaskii Murusade Xasan Cali Khayre loogu tagaayey kambaynba inuu yahay, iyadoo marwada ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo iyo Xasan Cali Khayre meesha ay ku wada hadleen, because qofka awoodda leh ma arkayse macnihii Xasan iyo islaantiisu waa islaanta waay, waaba kan bikeeriga ku dhufatay oo macnihii Dhuusamareeb u burisay ayaan dhoweyd. Marka sawirkan waxaa ka masayray Maxamed Xuseen Rooble, waa ku tusayaa, ma aragtaa? Sawirkan waa Khayre iyo Saare Indhayar, tacsidii waay sawirkaasi. Marka waxaa ka masayray ma arkayse macnihii Maxamed Xuseen Rooble oo raba inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, Habar Gidirna Daljir ay wadato. Taasi maxay dhalisay marka? Taasi waxay dhalisay in Rooble isaguna iyo Daljir kambeynkooda ay bilaabaan shalay, ay ka masayraan Xasan Cali Khayre, kambeynkaasoo ka bilowday Kaxday ka bilaabeen iyagana. Meeshii ayaan dhoweyd wiilasha lagu laayay tiktokarada ay isku sawiraayeen, qaraxa miino laba jeer toogashada ay ka dhacday maaragtay Kaxda, dalcadda Kaxda, meeshaasi ayay iyaguna shalay tageen. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo buul laga dhigay beryahan oo wiilkii Rooble ah, isagana macnihii shaashadaa lagu soo saarayey kambeynka Xasan Cali Khayre Daynila uu ku bilaabay tacsida, annagana tacsidii shac dhallinyarada lagu laayey Kaxdaama ka bilownay waayo. Sheega dee, shalay ma tageen mise ma tegin? Adinkaa ii sheegi doona.